Hadda niman iyaguba dhul gaalo jooga, min Maraykan, min Nairobi, baa haddana mashquulka ay maalmahan ku jireen aynu arkayni. Qofku khalad jira wuu sixi karaa, nasteexana waa la isku leeyahy. Waxaynu arkaynay qaarkood iyagoo ku baaqaya ummad deggan oo amni haysata kicinteeda, iyagoo waxa weeye xiiqsanba oo ooyayo ilmaynaya oo le dadkaasi ha kacaan, oo markay fawda dhacday dadku kacaan, maxaad ka faa'idaysa? Amnigii ummadda khalkhalisay. Oo ninka Maraykan ka soo bu'aya weliba ku baaqaya in jihaad la qaado, qaar baa waxaa ku barooranaya habeen dhowed oo intay xaflada qabsadeen leh dadku ha kacaan oo ha jihaadaan. Halka uu jihaadka inaga soo faraya waa halkee? Waa fi lwilaayaat almutaxida alamriikiya ayuuna leeyahy jihaad gala, anugu halkan aan joogaya. Inaad adigu tagtay baabay calaamatu su'aal weyne saarantahay nolosha aad ku nooshay meesha maxaa ku geeyey? Waa dhul gaale. Hadday gaala nacayb kaa tahay dee ka kaalay oo ka kaalay, dhul islaamaad weyne aad ku noolaateen, mamakiya madiinaha Maraykanku. Sidaa awgeed in dadka lagu harowsado ama lagu kiciyo jihaad u kaca, anna Maraykan baa ka soo bu'aya. Waxaa markaa halkaa aynu ka qaadanaynaa in maslaxadda iyo dantu haddii ay keenayso muslimiintu gaalo inay heshiis la galaan, oo heshiiskaa la'aantii dhibaato iyo mafsada ay imanayso, dee in la geli karo iyadoo sharciga loo eegayo, iyadoo sharciga loo eegayo. Waana mas'ale ay tahay qofku inuu ogaado, aqoonteedana yeesho. Waayo muslimiintu marka laga hadlayo gaalada ku xeeran ama ka agdhow amaba dee waxa weeye loo eego gaalada, dee gaaladu qaar muxaaribiina baa jira oo dagaal lagula jiro, qaar baa mucaahadiina, qaar baa musta'maniina, qaar baa dhimiyiina. Gaaladu noocyo kala duwan bay u kala baxaan. Wixii maslaxo iyo dan ah ee aan diinta taabanaynin, ee aan muslimiinta waxyeello ku ahayn, ee tacaamul iyo heshiis waa la geli karaa iyadoo mar walba diinta loo eegayo. Ma aha sida qofku inuu u gelayo sida uu jecel yahay, laakiin diintaa loo bandhigaya. Waxaa markaa xusid mudan, maalmahan hadallo badan baynu maqalnaayo culimo badani ka hadlaan kuna saabsan heshiisyada qaarkoodoo dee maalmahan hadalhayntoodu badantay. Culimada ka hadashayna intooda badani mas'aladaa ugamay hadlin diin ahaan iyo fiqhi ahaan. Maxay shareecadu ka qabtaa? Maxaa axkaamoo ka dhalanaya? Ma xaaraanbaa? Ma mubaaxbaa? Kamay hadlin. Qoloba meel bay ka soo bu'aysay iyagoo aan hadalkooda u meeldayaynin, doonayana dadka inay fitno dhex dhigaan. Hadda niman iyaguba dhul gaalo jooga, min Maraykan, min Nairobi, baa haddana mashquulka ay maalmahan ku jireen aynu arkayni. Qofku khalad jira wuu sixi karaa, nasteexana waa la isku leeyahy, laakiin dariiqa qofka loogu nasteexeeyo iyo qaabka aad qofka khaldan u saxayso iyo hadalkaaga waxa ka dhalanaya inaad eegto, intuba dib u eegis ba u baahantay. Waayo dee markaynu ka hadlayno diin iyo naseexo waa la isku leeyahy, laakiin si caadifadi ku jirto oo aan diin shaqo ku lahayn, oo aad moodaysay dadka uun mawjadii dadka ee kacsanayd iyo xaggii loo badnaa uun inay raaceen, baa wadaadadaasi masalada u dhigeen. Masale diiniya markaad ka hadlaysana la kacabsi baa lagu daraa. Waxaynu arkaynay qaarkood iyagoo ku baaqaya ummad deggan oo amni haysata kicinteeda, iyagoo waxa weeye xiiqsanba oo ooyayo ilmaynaya oo le dadkaasi ha kacaan, oo markay fawda dhacday dadku kacaan, maxaad ka faa'iidaysa? Amnigii ummadda khalkhalisay, maxaa faa'iidoo kuugu jirta? Midda kale, khalad markaad saxaysa ma qaabkaasaa loo saxaa? Qaarkood waxay lahaayeen dowladda Soomaaliya dowlado kale ha kaashato si hawshaa ay uga hor tagto. Farsamo xumaanta u fiirso.
Haddii dowladii ama heshiisma jiro ka soo qaad, anugu ka hadli maayo sharcan, dee waxa weeye shareecadu culimaa taa u joogta, laakiin marka la doonayo in wax la saxo, qaabkaa wax looma saxo. Qaar waxay lahaayeen ciidama ha geysa dowladdu halkaa oo dowladda Soomaaliya. Waxaasi diin maaha dee. Markay geyso ee ka joogaana ka hor yimaado, maxaad filanaysaa? Ile layskama qiirooduna, xikmad baa lagu daraaye. Waxaa kaloo xusid mudan in qaarkood ay leeyihiin dadka shacabkaa ha la kiciyo. Waxaad halkaa ka fahmaysaa ama ka garanaysaa dadka noocaasa inay ku jirto nasca, waxbaa dhex raacay wuxuu yahayba. Waayo had iyo jeer dadku qofka talada haya iyo shacabka marka loo eego xilliyadanaynu nool leh, waxaa dadka caamadaa iskaga badan mucaaradadda waxaa la yidhaahdo. Sideedaba dee ninka wadaadku inuu sidaa noqdo ma aha, ila isaga caadifadima maamulaysa ee diintii buu garanayaae oo uu aqoon u leeyahy. Marka had iyo jeer meelaha laga hadlayna hadda gaalaa joogtay ogow, oo ninka Maraykan ka soo bu'aya weliba ku baaqaya in jihaad la qaado, qaar baa waxaa ku barooranaya habeen dhaweyd oo intay xaflada qabsadeen leh dadku ha kacaan oo ha jihaadaan. Halka uu jihaadka inaga soo faraya waa halkee? Waa fi lwilaayaat almutaxida alamriikiya ayuuna leeyahy jihaad gala, anugu halkan aan joogaya. Inaad adigu tagtay baabay calaamatu su'aal weyne saarantahay nolosha aad ku nooshay meesha maxaa ku geeyey? Waa dhul gaale. Hadday gaala nacayb kaa tahay dee ka kaalay oo ka kaalay, dhul islaamaad weyne aad ku noolaateen, mamakiya madiinaha Maraykanku. Macnuhu waxa weeye qofku inuu intuu indhaha isqabto isagoo indhaha isku hayo dabeeta wax sheego, waaqicaa beeninaya. Sidaa awgeed in dadka lagu harowsado ama lagu kiciyo jihaad u kaca, anna Maraykan baa ka soo bu'aya, kuwaad la joogto ku jihaadde, iyagaaba hee ay ku caddahay inay Falastiiniyiinta iyo muslimiintii cidda laynayso yuhuuddaa taageero u yihiin, oo maan iyo muro ma yani xoog iyo xeelad ba ay la garab taagan yihiin. Iyaga ka bilow dee, iyagaaba mudane. Laakiin dad muslimiin oo deggan baan kicinaya, waxaasi diin kuma salaysna. Waxaana fiican qofku ama in af culimo uu ku hadlo ama af caamo cad uu ku hadlo, labadaa midkood in loogu soo hagaagaa muhima. Labadaa waxaa ka dhaxeeyaana waa madmadow iyo mugdi weeye. Sidaa awgeed dee ninka halkaa ka soo hadlaya dan ummaddan uma hayo ogow, ee ummadda kicinaya meelo kaleu xataa leeyahy jabhadaan ka samaynayna, waa xikmad darraday sheegaysa. Dad muslimiin oo deggan baan kicinaya, amnigoodana ku ciyaaraya, xaggee laga dheeraa? Hadday gaala nacayb tahayna Maraykanna way kula joogaan, Nairobina way kula joogaan, Muqdishona way kula joogaan, soo maaha? Dabcan dhulkii Soomaalida qaarkood iyo meelaha qaarkood baa gaala ay wilaayadeeda iyo maamulkeeda haysataa. Taa maxaad uga hadli weyde? Magaalooyinka qaarkood baa xataa madaxda ka talisaa aanay xeryaha qaarkood geli karin, oo haddii xataa madaxweynuhu saa gal aan loo ogolayn leeyahay xaggeed ku socota, joog halkan, halkaagii maaha, haddii waa halkii uu madaxweynaha ka ay garo. Waxaa laga yaabaa inu ku idhaha taasi kuwaasi heshiis bay ku joogaan, kuwaasi hee heshiis bay ku joogaanee waa lagama hadlaan. Oo qolada kalena waxay ku odhan doonaan dee annaguba heshiis baanu ku keennay, ma ba'daadunbaa wax jaraysa miyaa? Dadka maaha in maankooda lagu ciyaaro iyo miyirkooda. Had iyo jeerna dee culimaynu leenahay, masaa-isha inooga hadla, waddanku culimuu leeyahay. Nin meel kale ka soo bu'aya dadka amnigooda inuu khalkhaliyana maaha, ama dano kale iyo waxyaabo kale ay uga hooseeya. Markay halkan inoogu yimaadaanna waxay dhahaan amni baad haysataan, maasha Allah, waa barwaaqaysan tihiin, kanaad tihiin. Markuu meel kale ka soo hadlayana waa kaa ina kicinaya. Maxaa la yidhaha laba wajiilada intaa, laba wajiilanimada intaa leeg maxay tahay? Idan waxaan halkaa uun masalada u baraarujinaya, war masalada culimow haddaa uga hadlaysaan, culimoy Haddii diiniyan looga hadlayo fiqi ahaan, dee xukunkeeda sharcigaa sheeg, cidi kuguma haysatee. Waxa aduu ka aaminsantahi sheeg, ama TV soo fadhiiso, ama xaflad qabso, ama Maraykan ka soo hadal, ama Nairobi ka soo hadal, xukunkeeda sharcigaa ka hadal. Laakiin ummaddii umaan rabaa inaan kiciyo, weliba ummad dhisan oo dowlad leh baa la rabaa in iyagii dowladdii la isku horgeeyo oo la yidhaahdo gobol hebella ha laga kaco, ka kalena ha laga kaco, ka kalena ha laga kaco. Halka aad kicinaysa dowlad baa ka jirta, ama ha u fiicnaato ama ha u xumaato. Dadka aad sidan ula hadlaysaana dowlad bay leeyihiin la amray oo xataa sharcigu farayo wixii wanaaga inay ku ateecaan, wixii xun iyo wixii khaldanna sida loo saxayo shareecadaa sheegtay, sida loo saxayo shareecadaa ka hadashay. Marka haddii mas'alada qofku uu si uga hadlayo cilmi ah, hadduu doono haba ku khaldame dee waa qof waxa weeye masaladii si cilmiyana doonaya inuu uga hadlo. Laakiin markuu uga hadlayo qaab kacdoon iyo kicina iyo caadifad iyo qiiro, waxay taasi sheegaysaa ama mas'aladan aanu xukunkeedii haynin oo inuu si cilmiya uga hadla aanu awood u lahayn, ama wuu kari karaayo kicintuu ujeeddo kale ka leeyahy. Labadaa midun bay ku khulaasoobaysa. Idan innagu heshiiskaasi ma saxbaa, maxaa ku duugan? Alxukmu cala shayi farcun can tasawurih. War shayga markaad hubtaan laga hadlaa dee, ama aad caddayntiisii hayso, shaygaa marka aad xukunka aad siinaysaa inaad sawir ka haysataa ka horrayso. Iminka dhammaantood sida innaguba aynu ka nahay bay iyaguna ka yihiin wadaaddadan hadlaya, haddana axkaam buu ku salaynaya. Wuxuu rabaa ummad inuu ku kiciyo, inuu jihaad sheego, asmaada iyo magacyada jihaadka iyadoo shuruudaheedii aanay oofsanin dadka loogu yeedhayo, ama waxaan jihaad ahaynba jihaad looga dhigayaa, waa wixii ummadaha lagu laayay gam lagaga dhiga weeye, ummad Soomaaliyeed oo muslimiina. Tii in mar labaad la soo celiyana sax ma aha, waanana waxaa ugu filan taa hore. Dadka waxaa ku hadlaya dad badan oo marka hore barnaamijyada noocaasa galay baa markii dambe khalad inay ku jireen ogaaday oo ka toobad keenay ama Ilaahay subxaana wa tacala uga soo noqday. Marka ummad muslimiina in la kiciyaa sax maaha, fitan in la dhex dhigaana sax maaha. Amnigoo khalkhalay imise fitnaa ka dhalanaysa, imise dhibaataa ka imanaysa. Marka aniguna casiirkaan cabbaya oo meelahaasaan iska joogaya gaaladu ay haysato, intaan baasaboorkooda qaato, ummad dhulkeedii ku nooloo halkoodaa waxay ku qabaanba iskaga nooloo amni ku haystana waan kicinaya. Waxay taasi sheegaysaa ama tilmaamaysaa inuu qofkaasi ujeeddo guracan xambaarsan yahay, inaanay daljacayl ka ahayn. Hadday daljacayl ka tahi muxuu gaalo ka dhex doono? Hadday daljacayl ka tahi dhuljacayl, kuwa magaaladiisa jooga muu ka hadlo? Inaanay ka ahayn islaam jacayl, inaanay ka ahayn bad jacayl. Marka markaynu sidaa u hadlayno in layna soo dirsadee maaha. Markaba qaar baa odhan doona waa laga dhex hadlaya, soo ma shuf waa lagu soo diray, markaba waa iska calaamatanaya. Laakiin sidaa doonto u dhiga, adugu xor baad u tahay sidaa doonto inaad u dhigato. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in masaa'ishan waaweyn ee laga hadlayo ee ummadda lagu kicinayo, shareecadeennu dee meel qawaacid bay leedahay, masaalix iyo mafaasid baa la eegaa, hadalkaaga maxaa ka dhalanaya. Qof culimaa baa too la eeganaye, dee la mid ma tihid qofka suuqa jooga, siyaasiga baarlamaanka ku jira ama bannaanka ka jooga la mid ma tihid adugu. Hadalkaagu inuu miisaanaado oo miisaanka sharciga weliba aad u eegto ayaa muhima. Idan heshiisyada ay muslimiinta iyo gaaladu wada gelayaan axkaam bay leedahay oo fuqahaduna waa ka hadleene, ama sidii fuqahadu uga hadleen ha looga hadlo iyo culimadii islaamku, ama ha laga daayo kicinta ummadda lagu kicinayo. Ha inaad ka daydo had iyo jeerna waxaasoo kale inaad kicinta ummadda aad ka raadiso fuyuus, ama aad ka raadiso sheekh hebel baa si adag u hadlay. Siyaasiyiintun baa la odhan jiray hebel hebel baa si adag u hadlay. Caalimku ama qofka sheekha ahi hadalkiisa looma eego ma si adag buu hadlay ma si jilicsan buu hadlay, waxaa la eegaa ama ay tahay inuu eegaba war waxaad ku hadlaysaa diinta muwaafaqsan yihi, shareecada miyuu ka hor imanaya, maxaa dhibaato ka dhalanaysa, taasaa muhima inuu eego. Laakiin in laga dhigto kii soo istaagaaba uu ka dhigto dadka kicintooda, xataa ma laha. Bal hadda u fiirso, deegaankaa la eedaynaya iyo dadka joogiyo dowladdoodu Ilaahay ha ka cabsadaanoo Heshiisyada noocan ma aha nasteexa ku socota dowladda. Wuxuu ku leeyahy dadkuna ha kacaan, dowladda Soomaaliyana waxay haysaba ha soo daysa iyaduna ee ciidana. Macnaheedu waxa weeye dadkan halkan maamulaya iyo dowladda ka jirta maba aaminsanaba, maba aaminsana. Laakiin dadku dowlad markay leeyihiin, bal itaalkay doontoba ha u lahaatee, taasaa u dowladda sharcan wa caqlan, sharcan wa caqlan. Marka waxaanuun uga jeedaa dadku inaanay dheg shalaq u siinin ummadda amnigooda khalkhalinaysa. Hadday ka tahay gaalana caybna, halkay doonaan ha ugu tago, halkay joogaan ha ku doonto de isagu, waddankoodana ha ka yimaado, baasaboorkoodana ha kansalo. Laakiin dadka ha ka daayaan. Waxbay calaamatu su'aal weyne saaran tahay deegaankan ay ku nool yihiin ee gaaladee Maraykankan ay dhex joogaan ay ka dhammaan laayihin. Wuxuu ka odhanaya muhaajiri baan, waan soo hijrooday. Xageed ka soo hijrootay? Dowladdii baan ku dhex noolaan kari waayay. Maxay ahayd dowladdu? Waa shacab muslima iyo dowlad muslimada. Dee kuwa kale muslimiintaa miyaa tegti? Tan yaa khasbay inaad timaado? Yaa kugu khasbay? Marka adigoo hijradiiba cagsiyey, ila hijradu waxay ahayd maxay? Alintiqaalu min beledi ashirki. Dee adoo maqluub oo cagsiga ku socda ummada waxaa ka sheegin, amnigeedana ha khalkhalin. Khulaasadu waa intaa.